Iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa aada uga daawataan stuudioga dhexe ee Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkani waa barnaamij si toosa uga yimaada, islamarkaasina aad qayb ku leedihiin ka qayb qaadashada aad kaga qayb qaadan kartaan waxyaabaha aanu kaga hadalno oo aanu kusoo qaadano waraysiyo iyo hadba qodobada aan isleenahay waxa ay saameyn ku yeeshaan guud ahaanba dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Toddobaadkana waxaa noo farxada in stuudioga uu ku sugan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ah ee Wadani, isla markaasina weliba ah musharaxa xusbiga madaxweyne ee xisbiga Wadani. Waan marka ugu horeysa kusoo dhaweynayo guddoomiyaha oo si toosa stuudioga halkan aan waraysi ula yeelan doono. Guddoomiye, aad iyo aad baan Cabdiraxmaan kaaga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, magacaana sheegin, kusoo dhawaa kulahay guddoomiye.
Mudane Cabdilaahi iyo Kalsan TV ba waa mahadsantihiin. Dhammaan shacbiga ina daawanayana waa salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamij aan ugu talagalay, saan sheegay, kaalinta dadweynaha, waraysiyada iyo sidoo kale dadweynuhuna ay nagala qayb qaataan. Hase haatee waxaan jeclahay inaan dib u xusuusiyo daawadayaasha oo aan xusuusinayo barnaamijkan marka aad ka qayb qaadan doontaan, iyadoon hawada fursad idiin tahay in guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu su-aalihiina ka jawaabo. Waxaase mudan in marka ugu horeysa marka aad soo wacdo inaad magacaaga sheegto iyo halkaad ka soo hadlayso, adigoo ku koobnaan doono oo keliya su-aal oo aan u baahnayn taariikh iyo hadallo aaraara oo dhaadheer oo waqtiga naga qaada. Markaad magacaaga sheegto kadib waxaa laiisoo gudbin doonaa, kadibna marka aan ku dalbado ayaan kuu baaqo magacaaga ayaad hawada soo geli doontaan. Hase haatee waraysiga ayaan marka horeysa aanu inoo bilaabi doonaa. Guddoomiye, ujeedada socdaalka aad ku timid dalkan UK iyo dalka Belgium oon ka warhayno oo aad booqasho ku tagtay, waa maxay ujeedada marka horeysa?
Mar kale waan salaamaya dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan. Ujeeddadaan u nimi saddex ujeedday ahaayeen. Mid waxay ahayd guud ahaan, maadaama aanu ka tirsanay mas-uuliyiintii Somaliland, inaanu qadiyadda Somaliland u ololeyno. Midna waxay ahayd in barnaamijka siyaasiga xisbiga lasoo bandhigo. Midna waxay ahayd inaan mas-uuliyiinta iyo laamaha xisbiga wadamada aanu tagnay aanu la kulanno.
Marka arrimahaas sidee kugu hirgaleen?
Arrimahaasi si wanaagsan bay runtii noogu hirgaleen. Arrinta hore, qadiyadda Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan baanu la kulannay oo dalka Ingiriiska iyo dalka Belgiumba ah, ay ka mid ahaayeen House of Commons iyo House of Lords iyo baarlamaanka Yurub, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska iyo institutions ka mid ah dalka Ingiriiska ay ka mid ahay Chatham House. Guud ahaan waxaan uga warranay Somaliland iyo halka xaaladeedu mareyso, doorashooyinka soo socda, diiwaangelinta, ictiraafka iyo kaalmada Somaliland guud ahaan. Taasoo bandhigidda barnaamijka munaasabadii ugu weyneyd xalay baanu sameynay oo aanu shacbiga usoo bandhignay barnaamijka siyaasiga ee xisbiga. Waxaanu kaloo mas-uuliyiinta Ingiriiska, gaar ahaan aqalka odayaasha, House of Lords iyo House of Commons, golaha wakiilada iyo baarlamaanka Yuruba, waxaanu fursad u helnay inaanu kusoo bandhigno barnaamijka siyaasiga xisbiga.
Waa tahay. Xalay lafaantaydu goobjoog baan ka ahaa waqooyiga magaalada London baad ku qabateen meel ay bulshadu isugu timid, oo runaantii marka la eego, iyadoo aanay janjeedh aan idiin janjeeday dhinaciin aan ahayn, shantii sanadee ugu dambeysay meel bulshada Somaliland ee siyaasadda danaysa dalkan UK meeshii ugu weyneyd ee ay dadkii tirada ugu badnaay ay isugu yimaadaan bay ahayd. Waxaad kusoo bandhigteen buuggan ayaad ka hadlayseen daawadayaasha deerkana waa buug kanan hayaa, wuxuu ku qoran yahay afka Ingiriisiga. Marka ugu horeysa, maxaad afka Ingiriisiga ugu qorteen maadaama bulshada Somaliland aad ugu talagasheen buugga? Si kooban hadaad dhigto, muxuu ka hadlayaa buuggani?
Waa buug magacay doonaan bay shacbigu bixiyeen. Beryahan dambe anagu barnaamijku baan odhan jirnay, laakiin waxaan ka arkaa saxaafadda iyagoo le buuggii caddaa ee xisbiga. Guud ahaan barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbigu doonayo dalka ku hogaamiyo weeye. Af Soomaali baan kusoo bandhignay, nuqulkiisa asalkiina waa af Soomaali. 15-kii November baanu Somaliland kusoo bandhignay. Bogaha dee internetka Soomaalidu af Soomaaliya ku hadlaana badankooda hadda wuu ku jiraa. Marka waxaan is leenahay way ka dheregsan yihiin dadka shacbigii nuqulkii af Soomaaliga ahaa, laakiin waxaan ugu talagalnay ajanabiga iyo dowladaha danaynaya Somaliland iyo guud ahaanba barnaamijka. Waxaanu ka kooban yahay shan tiir oo ugu horeyso aanu mudnaanta siinay ictiraafka iyo xiriirka caalamiga ee Somaliland, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, Maamul wanaagga iyo gaar ahaan arrimaha saameeya dhalinyarada iyo haweenka.
Waay. Waa tahay. Buug waa inu hor yaallaa, bog ilaa bog waa 44 bog marka la isku daro macal sawirada iyo calaamadaha wax la xidhiidha. Haddaad maanta buuggaa istiraa soo koob oo qof bulshada Somaliland aad cod ka doonaysaan doorashada soo socota, waa maxay waxaa ugu muhiimsan ee ugu jira? Haddaad buugga isku soo xooriso maanta, Cabdiraxmaan ahaan, guddoomiyihii xisbiga, musharax ka mida madaxweynaha inta la ogyahay musharaxiinta, anigoo mutaana ka hadli doona, waa maxay qodobkaas leedahay buuggani uu ku iibsamaya?
Horta dee dadkay akhriya ama akhriya ayuu si ku iibsanayo feedbacka ka iman doonaa, laakiin waxaas leeyahay qodobka ugu muhiimsani waa in maamul wanaag la sameeyo.
Way. Way. Bari arrintan waa olole sida muuqata aad qurbaha ka wadaan. Hawsha ololaha ee qurbaha waxay u baahan tahay kharash. Idinku xusbi mucaaridaad tihiin oo maxaa ku rahday cusub oo weliba xusbiyada ugu maxaa ku rahday dhinaca maxaa ku rahdaa siyaasadda marka la eego Somaliland xusbiga ugu daada yar baa tihiin. Marka kharashka intaa leeg yaa bixinaya xisbigiina inaad ku ololeysaan?
Taageerayaasha xisbigu ma bixiya.
Way.
De xalayna waad joogto kolley, meesha waxa laga sameynayay fundraising
Waa tay.
oo dhaqaala la ururinayey.
Way.
Xubnaha xisbiga taageera dibadda jooga dhammaantood waxay bixiyaan contribution ay siiyaan xisbiga.
Way.
Marka markaan soo koobo, taageerayaasha gudaha iyo dibadda ayaa bixiya ee xisbiga taageera.
Waa tay. Haddaba sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, waa maxay aragtidaad is leedahay waa laga qabaa xusbigan Wadani ee aad iibinaysaan? Waa xusbi dadku dhowr siyaabood aragtiyo kala duwan ka qabaan. Intaan aragtiyaha qaarkood kuu soo qaadin, idinku guddoomiye Cabdiraxmaan, xusbiga aragti noocmaa laga qabaa nooca uu yahay? Somaliland waynu naqaanaa, dadku maaha dad caburan, waa dad hurgufa, faallooda, dhinacyo fara badan ula kaca siyaasadda iyo siyaasiyiinta lafahantooda. Marka xusbigiina xaguu ku shaambadaysan yahay haddaynu eegno?
Anu waxaan is leeyahay wuxuu ku shaambadaysan yahay xisbiga dee alternative u noqon kara nidaamka siyaasadeed ee hadda jira.
Waay. Haddaynu af Soomaaliyana kelmadda alternative oo ah door miya? Way.
Xisbigii rajada baa waan is leeyahay Somaliland ayuu noqon karaa haddii
Way. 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 Marka xusbiga aragtida laga qabo waa xusbiga rajada.
Anuu saasaan is leeyahay.
Way. Xusbiga marka la eego qaabkan aad u aasaasaysaan, miyuu ka duwan yahay xusbiyadii hore ee Kulmiyo kale iyo oo looba tuhmaynu ahaa xusbi aniga lafahanteedu saxaafadda aan ka mid ahaa lafteedu ku sharaxay hagbad siyaasadeed oo kale, xusbi qaabkii hagbadaha oo bulshooyinkii Somaliland leeyahay soo biir, nagu soo biir, oo mise waa xusbi aragti iibinaya oo aragti ka duwan aragtiyii xusbiyada iibinaya?
Annagu aragtidaan iibinayna waxa weeye inaanu noqon xisbi xisbi bedela ama madaxweyne madaxweyne bedela, laakiin ummaddu waxay hiigsanayso, hadday horumar tahay, hadday tahay maamul wanaag, hadday tahay cadaalad, oo cadaaladdaasina ay noqoto systemkaa dhamme uu yahay mid laga wada shaqeeyo lana wada yeesho, hadduu tahay bari Somaliland iyo hadday tahay galbeed iyo hadday dhexda tahayba.
Way. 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 Xusbigu ma jiraa mid hoggaankiisa haddaad adiga noqoto iyo cidda ku dhadhow kugu dhow ka duulaya waa doorkayagii oo kale? Haddaad fahmayso waxaan ka hadlayo anigoon diirka kaga qaadin, in leeyahay matalan waa Somaliland waa doorba waa bulsho iyo deegaan oo kale, aanu ahayn se xusbi dee aragtida aad sheegayso oo kale aanay xooganayn marka loo eego.
Anigu waxaas leeyahay ma xoogana.
Haye.
Waxaana xisbigu u furan yahay dhammaan dadka xisbiga ku jira.
Way.
Musharaxiintuna waa furan yihiin. Cid uu xidhan yahayna ma jirto.
Way. Waa tay. Waxay noqonaysaa su-aashu, guddoomiye Cabdiraxmaan, ma keligaa musharaxa madaxweynenimada?
Maya Cabdillahi, waad la socota saxaafadda.
Way.
Dad hore oo yidhi madaxweynahan isu sharaxayna ana waad maqashay.
Way.
Madaxweyne ku-xigeenka waad maqashay. Dad badan oo isu sharaxaya.
Way. Waan ogni.
Marka waxay la tahay taasi jawaabteedu waa maya, keligay uma xidhna.
Way. Waxay noqonaysaa guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkiina ma cid buu xidhan yihiin markaa mise Way.
Maya, cidna uma xidhna.
Taa haddaanu bal eegno, waxaa xalay xaflad weyn baad qabateen, aad ku qabateen magaalada London. Muuqaal aniga Cabdilahani soo jiitay waxaa jiray, muuqaal idin daba yaalay oo dhabarkiina dambe yaalay oo muujinayay sawirkaaga oo ah musharaxii madaxweynaha oo uba muuqday in lagu ansixiyey in adigoo tahay ka keliya ee musharaxa.
Iyo Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha haatan isna uu yahay. Muuqaalkaasa dhinaca farsamada jecel inaan dalbado, bal aan si aan u aragto, bal u aragto haddii aan idhaa muuqaalka Axmed Muumin Seed oo farsamada inoo soo dayn doono. Muuqaalka halka aan kamarada xalay ku duubay waxaa ku qoran inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka koobaad, Gudoomiye ku-xigeen koowaad ahna uu yahay, maxaa ku dhahay, madaxweynaha.
Gudoomiye.
Hadday kamarada hoos bay u dhaadhici doontaa, Axmed Muumin Seed. Marka Axmed Muumin Seed waxaa la tartamaya sidoo kale aynu ka warhaynaa nin kaloo musharaxa oo Maxamed Cali Cabdi la yidhaahdo, oo isna gobolka ay ka soo wada jeedaan, gobolka Awdal. Adigu labada musharax iyo maad is leedahay iminka waa musharaxaagii ama waad waa khasab waa inaad siyaasadda adigu aad goyso xisbigeena adigaa hoggaaminaya, sooma?
Anigu waxaan ahay dee guddoomiye xisbiga.
Way.
Axmedna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga.
Way.
Aniga iyo Axmedba waxaanu ka mid nahay musharaxiinta xisbiga.
Way.
Dee xisbiga shirkiisina waa harsan yahay, nalama ansixin weli.
Way.
Natiijadu waxay soo bixi doontaa dee marka shirka la qabto.
Way. Marka waa lagu isagana waa lagu tartamaya.
Waa lagu tartamaya, madaxweynena waa lagu tartamaya.
Way. Marka qaab nooc maa loogu tartamaya? Ma qaabkii aynu soo aragnay ee aad xusbiyadii aad ka warhaysay ay ku tartamayeen baad lagu tartamaya?
Waxay la tahay dee sida loo tartamaa Somaliland iyo dunidaba waa isku mid.
Way.
Dee xisbiga cidda xaq u leh inay codeyso ayaa codeynaysa.
Way. Way. Marka waxaad leedahay waa isku mid, oo marka isku mid ma noqonaya sidii Kulmiye oo kale loo tartamay? Marka inagu adigana waa isku mid.
Qaabka loo dee doorasho kasta, haddaad dee baarlamaanka Ingiriiska tagta iyo haddaad ka Somaliland tagta iyo haddaad xisbi tagto, waxay la tahay waa la footeynayaa uunu dee nidaamkaasubu noqonaya.
Way. Way.
Mid gaar Kulmiya gaar u ahaana ma jirin, mid Wadani gaar u leeyahna ma jiro, mid Ingiriisku gaar u leeyahna ma jiro.
Way. Waa tahay. Intan aad ku jirtay socdaalka Yurub, UK iyo door horaa timid sanadkii 2015-kii, waxaa jira waxyaaba badanoo saxaafadda aydaan u soo bandhigin oo ay ka mid yihiin shir doceedyo aad gashaan. Waxaa jira heshiis dhowaanaad la gashay bulsho ka mida bulshada Somaliland, siiba hadaynu waliba carabka ku dhufadho gobolka Hawd dega ka soo jeeda iyo degmada Axmed Dhagaxe magaalada Hargeysa. Heshiiskii aad ku gashay inuu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, xalayna kugu wehelinayay kulankii ballaadhna aad ku soo bandhigteen buuggan. Waxaa wararka qaar ka sheegayaan in heshiis aad ku gasheen in marka aad madaxweyne noqoto guddoominimada aad Cabdiqaadir ku wareejiso. Warkaas oo ah warka ka dhex guuxaya bulshada lafteeda aad soo jiidatana taa maxaad maanta ugu caddayn lahayd?
Waxaan ku caddaynayaa horta dee qof kastoo laga yaabo xisbiga inuu soo galo, ama deegaan ha noqdo ama nin siyaasiyo dee muhiim ha noqdo,
Way.
waxaa laga yaabaa dee xisbiga hank buu ku doonaya. Marka waxay la tahay wax aanu hadda gallay oo dee qoraalina ma jiro.
Way.
Laakiin wadahadalku dee wuu iska soconayaa oo siyaasiyiin cusub baanu filaynaa inay ku soo biiraan xisbigu oo han leh.
Way.
Laakiin waxaan jecel lahay un kolleyba gunaanadku wuu soo bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Way. Marka iyaad isha ku haysa adugu is leedahay xisbiga guddoominimada uu hogaamin karaya?
Wallahi dee rag badan oo iga munaasabsan waa laga yaaba inay jiraan.
Way.
Cabdulqaadir baa jira, dad kaloo laga yaabo dee muhiim hadda xisbi ku soo biirayaa jira, dee waad maqli doonto.
Way. Marka kii ku soo biiray iyo kii dhisay wuu sameeyey maad leedahay marka?
Anagoo simeyin baanu qabnaa wixii xisbigu ku guuleysanayo ee lagu wada lahaanayo waa ka shaqeynayna.
Way. Way. Marka aragtida ma noqon kartaa mid ay aan in dadka lagu awrkaco sidii xisbiyada hore looga caban jiray lahaa ciddii ku soo biirta waa sidan, marka hadhow laysla yimaado fagaaraha xisbiga hadduuba guulaystaba in taasi aanay jirin wax cadoo aad ku kala baxdaan oo muranku murankiisu noqdo aynu aragno?
Maya, waxay la tahay kolleyba dee waa aragnimadii hore ka faa'iidaysanaynaa
Way.
intii aanu goobjooga u ahayn. Waxaan is leenahay wixii hore baan ka faa'iidaysanaynaa, waxaanu doonaynaa wax dee solid ah ama adag oo xisbigu qofka dee soo gelayaana ku qanco, xisbiguna ku dhismi karo inay noqoto.
Way. Waa tay. Marka tani ma la odhan karaa waa dhabarka taabasha inaad cid walba dhabar ka taabanaysaan iminka si aad dee guul u heshaan oo keliya oo hadafkiinu intaa yahay?
Me, hadafka iyagu maaha wax maalin qolo lagaga gudbayo. Waxaanu jeclayn intaa ka ballaadho.
Way. Marka dadka ma u sii caddaynaysaan waxyaabaha dejinaysaan sidaad iminkaba qorshahan buuggan u dhigteen oo kale in halka la kala gelayo, xilalka la kala helayo?
Waanu caddaynaynaa, waa u caddaynaynaa, waa u caddaynaynaa.
Way. Wataa weli mayd bilowda inaad caddaysaan?
Maya.
Goormaad caddaynaysaan?
Wakti bay ku xidhan tahay oo dee wakti bay qaadan doontaa, waana caddayn doonaa.
Way. Waa tahay. Waktiga laftiisaynu ka hadlaynaa. Waktiga waxaa jira wakti adigu aad sheegtay inaad xil laba xil baad haysa hadda, waa xilka guddoomiyenimada Iyo xilka maxaa ku dhahday golaha xusbigaaga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaad fadhidaa muddo ku siman 10 sano. Waxaad sheegtay inaad xilkaa ka tegeyso maalinta madaxweynuhu uu xilkaasi uu cayimo, maalinta uu cayimo maxaa ku dhahday doorashada. Waa sida xataa dadka qaarkood Facebook inagu soo weydiiyeen su-aasha lafteeda. Hase haatee waxaan jeclahay bal in su-aasha bal si aan ku yar xusuusiyo inaan farsamada ka dalbado bal in muuqaalka hadalkii maalintaa tidhi Cabdiraxmaan gudoomiye inaan bal aynu dib u eegno hadalkoo sidiisiya. Waana muuqaalkan, haddaad dib isku dhegeysato waxaad tiri sida tan.
Madaxweyne dekreeto ku soo saaro waqtiga doorashada ayaan ana saxsigi doonaa. Warkaad haysaan umar hayaan, waxaan sheegay markuu madaxweyne dekreeto ku soo saaro waqtiga doorashada ayaan ana saxsigi doonaa. Warkaad haysaan umar hayaan, waxaan sheegay markuu madaxweyne dekreeto ku soo saaro waqtiga doorashada ayaan ana saxsigi doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa muuqaalkii maalintii aad airport ka soo degtay magaalada Hargeysa ee aad sheegtay inaad ka degeyso maalinta madaxweynuhu cayimo. Iminka waxay maraysaa bilo. Maxaa xilka kugu sii naabay guddoomiye marka inaad si aad ugu banbaxdo xisbigaagii Wadani?
Waa su-aal wanaagsan.
Way.
Waana idhi hadalkaas.
Way. Way.
Dekretadii madaxweynuhu uu sameeyey waa run, laakiin waxaa jira weli qabiyo ku saabsan doorashada iyo diiwaangelinta.
Way. Way.
Marka waxaan door bidayaa inaan meel ku ogaado qabiyadaa jirta ee doorashada iyo diiwaangelinta labadaba.
Way, laakiin miyaanad kumaad raacin dooda noocaas? Waxaa tiri maalintuu madaxweynuhu digreeto kusoo saaro, shuruuddaa daba dhigtay ma jirto. Marka ma la odhan karaa ballan aad ka baxday weyi?
Ma lama odhan karo. Dee doorashadii obstacles baa weli jira saan anagu ku qanacsan nahay.
Way, mushkiladaa jira.
Mashkiladaa jira.
Way.
Diiwaangelintii maanta bilaabmaysa.
Way.
Weli waxay leeyihin dee xukuumadda carqaladaha ka jira in bahashii saan u bilaabantay inaanay u bilaabmin.
Way.
Marka waxaan jecel lahay carqaladaha inaanu hubino oo doorashadii aanu aragno haddii Ilahay ka dhigo.
Way, marka carqaladaha ugu weyn ee aad kugu sii dhajiyey kursigii maxaan ku
Jacayl badan iyo jacayl kursiga aanu hayo ma fadhiyo, laakiin waxaan doonaya inaan doorashadii aragno oo ku qanacno.
Way. Way, marka aragtida kale ee iyadana waxaa jirta dadka qaar qabaan Cabdiraxmaan gudoomiye Cabdiraxmaan golaha wakiilada ahna gudoomiyaha maxaa ku xisbiga Wadani, ujeedadu meesha u fadhiya ma aha oo keliya carqaladaha iyo arrimahan laysku hayo, waa dhinaca dhaqaalaha uu xisbiga ahaan kaga isagoo gudoomiyaha ka heli karo golaha wakiilada. Taa maxaad ka jawaabaad gudoomiye?
Taasi ma jirtaan.
Iyo sidoo kale iyo masabka laftiisa oo aad ku helayso dariiqyo badan oo aad ku geli karto caalamka sida tan golaha baarlamanka, fursado badan oo aanu heli karaynin mucaarid kale oo aan xisbiga dowladda oo kale ahayn sida UCID oo kale.
Horta ta dhaqaalihii ma jirto.
Way.
Oo dee mushaar baan qaataayo, mushaharka wax iska kooban.
Way.
Haddaan ka tagana xitaa hadda mushaharkii waan qaadanaya weli, waxaa laga yaaba inaan golaha guursida galo maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada ahay.
Way. Way. Way.
Laakiin waxaan leeyahay taa horaan kuu sheegay ayuunbay sababta ugu weyn.
Way, marka arrinta kale iyaduna aan ku weydiinay waxa weeye guddoomiye, waxay noqonaysaa haddii uu guddoomiye Cabdiraxmaan uu khadka saa ugu sii jiro labada dhana ee dhinacii golihii saddexdii dhadhaare ee xukuumadda oo ah golihii guurtida, golihii baarlamaanka iyo xukuumaddii ama dowladdii, miyaan ahaynin dhowr ceel ka cabayo oo aan la aamini karin hadhow, maadaama 15 sannadood dambe, 5 sannadood dheeraadan aad hore usii fadhido oo dee aad sii fadhido imikana doorasho haddana isku diyaarayso madaxtinimada?
Horta shantaas sanee dambe ku kordhay baarlamaanka mana codsan.
Way.
Wax si natural tii ugu dambeysay waaba diidanay.
Way.
Waa ka wareysay intaanu diidanay.
Way. Way.
Kuwa horena waxun bay ku yimaadeen, annagana ay nagalama tashan kordhimahaas.
Way. Way.
Marka dee maadaama la kordhiyey waa runa, waa sii joogay, laakiin choicekayga ma ahayn
Waa tahay. Khadka telefoonka, maadaama barnaamijkii gudoomiye aad baan kaaga mahadnaqaya, maadaama barnaamijkii iyo barnaamijkii kaalinta dadweynaha, waxaan rajeynaya inaad sidoo kalena aad ka qabato dhinaca su-aalaha aad ka qaado dadweynaha wixii su-aale ay hayaan La xidhiidha maxaa ku rahayay arrintan aynu ka hadlayno, dabcan xusbigaaga iyo xilalkaada haysoba.
Fadal.
Khadka telefoonka qofkii ugu horreeya ku jirta Denmark ayaa waxaa kasoo hadlaya Hodan oo kasoo hadlaysa dalka Denmark.
Waay, kusoo dhawow kule khadka telefoonka ayaad ku jirtaa.
Waa Jarmalkan ka soo le, maaha Denmark.
Haddaad ciyar codkaaga kor yar qaado xaggan malaa xagga farsamada. Waay.
Jarmalka, walaalo.
Jarmalka ha raalliha, kusoo dhow baan kule walaalo. Waay, adigoo ka faaidaysanaya waktigana, waa maxay su-aasha tooskeed haysaa?
Chance baan helay.
Su-aasha tooska adigoo barnaamijka xeerkiisana inoo ilaalinaya.
Waay walaal.
Soo dhawow, kusoo dhawow kule.
Cabdiraxmaan dhowr jeer baan aflagaadeeyey anigoo ka xun hadalla afkiisa ka soo baxay.
Waay.
Marka waxaan doonayaa bal inuu cafiyo marka ugu horeysa.
Waa tay, aad baad umahadsantay. Marka cafis iyo waxaad soo hadashay aad waa bilow fiican weeye xagga dadweyne, aad baad umahadsantahay.
Markii hore waxaan hayn, laakiin haddana wada waa cafiya hadda.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Wallaahi waa in badan baan raadinayay, laakiin hadda maanta waan helay.
Waa tay.
Markaas
Mahadsanid. Aad baad
maalin habeenu ka hadlayay moolaa baarlamaankii waa la inqilaabay, Somaliland ha noo hiiliso, aad baan uga xanaaqay hadalkaa.
Waa tay, waa tay.
Marka Kelmadaha baaraan ku yidhi hay cafiyo.
Waay, aad baad umahadsantahay. Gabadhaa Jarmalka soo hadlaysa Hodan, aad bay waa
Hodan waa salaamaya, waana mahadsan tahay, waana waa is saamaxaynaa.
Waa isa saamaxaysaan. Waay, adiguna xil qaran oo dee dareenkeeda haytayba ayuu hayaa. Waay, kolley xilkaa watan maynaya. Su-aasha kaleed Cabdina gudoomiye ku jecla ku weydiiyo waxa weeye arrinta la xidhiidha dhinaca, maxaa ku dhahday, dhinaca doorashadii Somaliland, halka ay ku dambeyn doonto. Dad badan baa walaac ka qaba, waxay isweydiin leh hanaanka xisbiyadu ay u dhaqmayaan. Xalay oo kale tusaalehaan haddaynu soo qaadano shirkiinii weynaa, waxaa si badheedha afka loogu dhufanayay magacyada beelaha. Somaliland waxa ay dooratay xisbiyada inay kaga guurto hanaankii beelaha. Ma u muuqata inaad idinkuna dib ugu celiseen qaabkii beeleedka oo doorashada soo socotaa hadhow, haddii tusaale ahaanba haddaan eego xukuumadda xisbiga haatan talada haya Kulmiye iyo idinkoo Wadani oo iminka labadiina laisla qirsan yihiin tii labada xisbiga ugu waaweyn, haddii aad isku soo hadhaan in ay dalka dib ugu celiso taariikha uu kasoo gudbay, ma laga yaabaa?
Horta anigu taa ma rumaysni.
Waay.
Mana rajaynayo.
Waay.
Shacbiguna weli waa sidaad sheegayso, weli dee beelnimada kamay guurin.
Waay.
Insha Allahu de waxaanu inaynu ka shaqeyno oo xukuumadda joogaana ka shaqeeyaan, annagana waa noogu qorantay barnaamijka sidii hanaanka looga guuri lahaa.
Waay.
Laakiin waxay la tahay Somaliland shan doorashaynu soo gallay, waktiyo kaadaga way jireen.
Waay.
Carqalado dee aan isleeyahay haddaan xagga xukuumadda aanay ka imanin, waxaa sida doorashadu si wanaagsan bay u qabsoomi doonta.
Waa tahay. Su-aashayda intaana soo noqon, su-aal waxaan jecel inaan ku weydiiyo Cabdi oo ka soo hadlaya magaalada Manchester. Waa Cabdi Garoodhe. Kusoo dhowaan kule Cabdi.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Manchester.
Waanan dhowahay.
Waay.
Waxaan jeclay bal guddoomiye, horta guddoomiye aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdillahi Ciro. Awlahi waxaan jeclay inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo yararoo kooban. Mid waxa weeyaan mid ku saabsan xisbiga Wadani. Dhowaan waxaa jirtay in saddexda xisbi qaran iyo commissionka doorashooyinku ay heshiis galeen ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waxaa markaa jirtay in mas-uuliyiin waaweyn oo xisbiga Wadani ka midi ay dhaliileen heshiiska oo ay ku canaanteen guddoomiye ku-xigeenkaaga inuu ku degdegay heshiiskaasi. Markaa guddoomiye ahaan, ma la qabtaa mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbigaaga ka mid ah ee ka biyo diiday heshiiskaasi ay gaadheen saddexda xisbi qaran iyo guddiga commissionku ee ku saabsan diiwaangelinta? Su-aasheeda hore waa taa weeye. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, dhowaan mar aad ka qayb gashay munaasabad ka dhacday bariga London, waxaad ka sheegtay inaad ka mid ahayd dadkii kursiga saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, adigoo markaana ka mid ahaa xisbiga UCID oo cambaign adag kula jiray labadii xisbiga kale. Markaa bal arrintaana waxaan doonaya bal waxoogaa inaad dadka aada u iftiimiso, guddoomiye. Waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantay Axmed. Cabdi Jaamac Cabdi.
Su-aasha hore oo mahadsan yahay.
Cabdi Jaamac Cabdi.
Cabdi Jaamac aad buu mahadsan yahay.
Cabdi Gurane ha.
Su-aasha hore waxay la tahay guddoomiye ku-xigeenka laftigiisa ka jawaabay.
Waay.
Xisbiga Wadani.
Waay.
Mowqifka xisbiga Wadani wuxuu ahaa meel kastoo doorashadu dee laga qaban karo oo nabad ah in diiwaangelintan laga qabto.
Waay.
Marka xisbiga go-aankiisu wuxuu ahaa goobo ka mida degmada Buuhoodle oo nabadi ka jirto, 11 goobood ah, sababa inaanay jirin dib loogu dhigaa, ay ka mid tahay Qorilugud, ay ka mid tahay Balidhiig, ay ka mid tahay Calanle. 11-kaa goobood oo nabadgelyo buuxda ka jirto sabab dib loogu dhigaa inaanay jirin.
Waay. Laakiin taasoo go-aankaasuu qaatay waanay ku diideen baa qiyaastii noqonaysaa wea.
Xisbigu mowqifkiisu wuxuu uu diiday, laakiin dee aqlabiyadii xisbiyadii kale iyo xukuumaddii waa israaceen.
Waay.
Marka go'aan lagu canaantay guddoomiye ku-xigeenka oo xisbiga ku canaantayna ma jirin, isagaana ka jawaabay inaanay go'aanka dee go-aanka xisbigu ka ahaa.
Marka maad la qabtaaba su-aasha ku weydiiyey Cabdi Jaamac Cabdi Gudhane ah in lagu canaanto?
Anu waxaa qabaa dee canaanimo may jirin oo guddoomiye ku-xigeenka laftigiisa ka jawaabay.
Ka jawaabay, waay.
Marka canaan lagu canaantay guddoomiye ku-xigeenka taasi ma jirto, anigu sidaan qabo.
Waay.
Guddoomiye ku-xigeenku dee hadalkiisana ayaan anigu raacsanahay.
Waa tahay.
Ta labaad, anigu de imika Wadani baan ahay, laakiin markii hore cid baan ahaa.
Waay.
Waxaan u kaambeyn garaynayay saaxiibkay Faysal Cali Waraabe.
Waay.
Weligay laba xisbi maan daba codeeyo, midna cid buu ahaa. Anigu Siinayo maan codeynin, Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo, laakiin mucaarid baan isla ahayn markaas.
Waay.
Dee hawshii baarlamaan ka socotay waa la socoteen, anigu colaad maan qabin madaxweyne Riyaalana, laakiin mucaaridnimo ayaan ku taageeraynay dee Siinayo.
Waay.
Markaa waxaas leeyahay dee gacantii ka geystay baarlamaanku
Waay, ayay ahayd.
Ayay ahayd sababta kusoo baxay Siinayo.
Waa tahay. Su-aal baan aan ku weydiiyey arrintan la xidhiidha xilkan guddoomiyenimadaada. Gudoomiye, waxay dadka oo dhan ogsanaayeen in xubinnimada aad ku soo biirtay golaha baarlamanka aad kaga soo baxday xusbigii UCID, bulshaduna magaca waxay kugu siisay xusbigii UCID iyo aragtidiisii iyo siyaasaddii aad iibinaysay xilliga. Xubnimaad ku heshay, waxaa kuu dheereyd inay kugu caleema saareen xusbigii UCID iyo dabcan Kulmiye oo markaa ay isxulufaysanayeen in lagaa dhigo guddoomiyaha xusbiga. Haatan waxaad ka degaysaa, saad sheegtay inaad ka degtaa doonaysaa, kursigii aad sidaa tooska hadalkan u dhigo aad kala tagtay UCID, ma u celinaysaa?
Waxa dee sharcigu siduu qorayo, waxaa soo gelaya ninkii UCID liiska UCID ku jiray ee igu xigay baa soo gelaya.
Waay.
Marka kursiga ciddo u noqonaya.
Markaa su-aasha waxay noo walaalaynaysaa inaad qof UCIda saarto. Su-aasha taan uga dalaya waa taa wey. Sharcigu wuxuu leeyahay waan isla naqaanaa, siyaasiyiintu waxay dhahdaan sharcigu saasuu leeyahay, haddana wax kalaa hadhow lagu kaca. Marka halka adigoo fadhiya caawa, ree UCID inta kugu tabanaysa inaad kursi kala tagtay iyo guddoominimo kala tagtay, ma u celinaysaa?
Horta dee Sharcigaa fasaxay inaan ka bixi karo UCID.
Ma oranaysaa? Waay.
Iminkana dee xisbi kaloo Somaliland baa ku jiraa.
Waay.
Xisbi UCID mana necbiyo, saaxiibaday baa ku wada jira.
Waay.
Haddaan ka baxana ninkii ku xigay liiska UCID xisbiga ayaa soo gelaya.
Waay.
Guddoomiyenimada dee waxay ku xidhan tahay musharaxiinta imaada jagada u soo tartama.
Marka
Maanigu cid aan gaara saaraya ma jirto, laakiin dee cidda soo tartanta ama cid bay ka iman doontaa ama Kulmay ka iman doontaa.
Ama Marka cid wadani noqonaysaa ma laga yaabaa inay ku bedesho?
Ma sheegi karo, laakiin waxay ku xidhan tahay dee waa la codeynayaa cod kastee loo kala helo.
Way, su-aalo kale waan haynaa, laakiin khadka waxaa ku jirta ayaanoo ka soo hadlaysa dalka Sweden. Ayaan kusoo dhowey, su-aashaadu maxay tahay adigoo mahadsan si koobanna u dhigaya?
Okay, horta marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, soo dhawow baan ku leedahay.
Aada iyo aad waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga.
Way, soo dhawow.
Oo macnaha aan maanta aan ku faraxsanahay markii u horreysay inaan la hadlo qof macnaha siyaasi oo Somalilander ah.
Way.
Marka anyway, aniga hadda ma hayo wax su-aala, laakiin just waxaan ugu oran lahaa maaragtay aragti un baan sheegi lahaa.
Haddaad si kooban u dhigto, barnaamijku waa barnaamij dhinac su-aalaha anigoo ku ixtiraamaya.
Si kooban Haddaan u dhiibo barnaamijku, maadaama uu laaf yahay dadna iga dambeeya, ani waxaan u soo hadlay maadaama macnaha guddoomiyaha xisbiga Wadani uu yahay qof macnaha qurba in badan joogay, ahaana qof Xamar wax ku bartay, backgroundkiisa iyo macnaha aan aqoon xitaa anu khaas ah u leeyahay.
Waay, su-aasha Waay.
Xisbiyadan ku ururaya qabiilka ee xisbi walba ay isku bahaysanayaan qabiil keliyaat ee markaad aragto qabiilku Ma waa aragti guud weeye, aragti.
Ma su'aal ma su'aal Waaya daba Raalli walaal, aragtidaada aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, waan kaa raali gelinaya. Barnaamijku waa barnaamij dhinac su-aalaha weeyaan oo aan dadweynaha fursad ku siinayno, waana kaa raali gelinayaa aragtidaada inaad bixisaa way fiicantay, laakiin barnaamij waxaa jira kale oon aragtiya iyo dooda ku qabanno oo aanan ahayn barnaamijkeena. Aad baan kaaga raali gelinaya. Gudoomiye, khadka telefoonku wuu isdaba socdaa, dadweynuhuna way soo gelayaan. Waxaan rajaynayaa in qofka ugu dambe ku xiga aynu soo gelin doona, hase ahaatee laakiin waxa aan su-aasha ku weydiinaya waxa weeye arrinta la xidhiidha Cabdiraxmaan. Gudoomiye Cabdiraxmaan, aragti noocmay dadku ka qabaan? Maxaas leedahay aragti noocmaa gudoomiye laga qabaa maanta oo aad tahay maantaas leedahay waa shakhsiyadda marka laga yimaado, wax kaloo dhan marka laga yimaado, Cabdiraxmaan madaxweynuu doodayaa Somaliland, 10 sannadood baarlamaanka gudoomiye uu ahaa, xisbi horuu soo maray, maantana xisbi cusub buu iibinayaa. Cabdiraxmaanow, noocma weyn aragti noocaas leeda laga qaba?
Anigu waxaa is leeyahay shacbigu aragtida ii qaba waxa weeye inaan ahay nin nabadeed oo Somaliland badbaadin kara, saasaas leeyahay.
Waay, marka aragtidaasay kaa qaba masleeday?
Anigu waan saas leeyahay.
Waay.
Laakiin shacbiga u taallaa dee aragtida kala duwan.
Ma jirtaa laakiin wax aragtiyada aad maqashay inay dadku kaa qaban?
Waa laga yaabaa, laakiin anigu taa aan kuu sheegay ayuumaan qabaa.
Way, haddaad soo qaato anigu aragtiyaha waxaad kaga jawaabi lahayd, dadka qaar ba waxay qabaan aragtiya Cabdiraxmaan waa qof degan, waa qof maxaan ku rahdaa, inkastoo marka laga yimaado dhacdadii ugu dambeysay ee sanadkiina soo dhaafay ka dhacday baarlamaanka, laakiin ay dadku qiyaaso kale ku siin jireen inuu yahay qof degan. Somalilandna waxay u baahan tahay qof yara diirdiiran oo maxaa ku rahdahay aad uga firfircoon Cabdiraxmaan. Aragtida maxay kaga jawaabi lahayd noocaasa dadka qaarkood?
Anigu waxaan leeyahay qof diirdiiran uma baahna Somaliland. Transition bay ku jirtaa. Qof isku wadi kara.
Af Soomaalida ka dhigay transition waa isbedel.
Waxay ku jirtaa Isbedel.
Waay.
Marxalad kala guur bay ku jirtaa.
Kala guur
Waxay u baahan tahay Somaliland midnimay u baahan tahay, kulayl uma baahna, cid xagxageeto uma baahna, cid isku waday u baahan tahay. Waxay la tahay qabowgay u baahan tahay Somaliland.
Marka waxaad Somaliland adigoo kale ku baahantaad leedahay?
Anigoo kale u baahan tahay.
Way, waa taa waxay sheegi doonta maalinta codka ay bixinayaan dadku, laakiin khadka waxaa ku jirta Amaal oo ka soo hadlaysa ayaan Aamina aan idhaahdo oo ka soo hadlaysa magaalada Liverpool. Aamina, kusoo dhow baan ku leeyahay, raaliha magacaaga si khaldan. Aamina, waad ku jirtaa khadka telefoonka, Aamina.
Walaal, waan dhowahay, waan idin salaamay labadiinaba.
Waa Su-aashaada maxay tahay adigu mahadsan?
Su-aashaydu walaal waxay tahay horta waan salaamay Cabdiraxmaan.
Waay, soo
Waxaana weydiinayaa su-aal soo kooban. Waxaan horta xisbiga wadanka hadda talada haya waxuu qabtay waanu aragnay, waanu ku faraxsanay runtii aad iyo aad. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan inuu bal u sharaxo xisbigiisa. Weligii maanu maqal waxa ay soo bandhigeen ama ay dalka u qabanayaan ama ay iyagu xisbigoodu ay leeyihiin waxa iyo waxaasaanu dalka u qabanaynaa, maanu arkin. Ta labaad walaal, runta marka la sheego, hadda Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dalku wuxuu u baahan yahay nin degan oo maxaan sheegaye waxdada Soomaaliyana dee Somalilandna ka shaqeeya. Laakiin run haddaan kuu sheego, gobolada bari hadeerta anagu baqdin weyn baanu ka qabnaa, waayo waxaan u aragnaa xisbiga Wadani inuu yahay xisbi aan daacad ahayn oo aan dalka daacad u ahayn baanu aragnaa. Baqdin weyn baa nagaga jirtaa. Marka waxaanu odhan lahayn bal horta baqdinta dadka ku jirtaa ee maxaan sheegayay kaga jirtaa xisbiga Wadani, run markaan kuu sheego, bal hanaga dhaadhiciyo, hanoona sheego, hanoona bal dadkana Si wacan ha uga sahal saaro.
Way su-aasha Aamina. Taasi waxay ahayd Aamino ka soo hadlaysa magaalada Liverpool ee dalkan Britain. Su-aasha waad maqlaysay, guddoomiye.
Aamina aad baan u mahadnaqaya.
Way.
Aamina, horta barnaamijkii xisbiga waxaan soo bandhignay 15-kii November. Waxaan maray qalabka warbaahinta oo dhan waa laga baahiyey. Xalaytana waanu soo bandhignay. Marka Aamina horta waxaan ka codsan lahaa su-aasha doorka dambe ay weydii doontaa inay barnaamijka xisbiga soo akhrido, meel walbana uu ku jira. Kaasuu ku cad yahay. Waxaanu dadka u qabanayno, siyaasadda dalka ku hogaamin doono. Waxaanan qabaa shakigaa inantu sheegtay halkan kama jiro. Wadani dadka waxaa isle intooda badani way ku kalsoon yihiin, ama bari ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto ama bari ha noqotee. Waxaan is leedahay iyaga caddayn doona mowqifkay ka taagan yihiin Wadani. Waa xisbi hadafkiisa koowaad yahay in shacbiga Somaliland la mideeyo, ay wax wada yeeshaan.
Waa tahay. Gudoomiye, su-aal baan anu dhex raacsanayaa. Khadka telefoonkana waxaa ku jira daawado kale. Intaan usoo gudbin daawadahaas, waxaan jeclay su-aasha ku weydiiyo waxay tahay Xisbi mucaaridaa tihiin dowladda Somaliland imika xisbiga Kulmiye oo dadka qaar ay tuhmayeen, weliba tuhun badan jiro in 5-tii sano ugu dambeeyey xilka hayeen aad la shaqayn la lahayd oo aanad la lahayn la xisaabtan waxa la yidhahdo. Maxaad is leedahay dalka way tareen, maxayse wax u dhimeen? Haddaad bal si kooban u dhigto caawa lagaa qoro iyadoon ololihii iyo aan la gelin arrintaa.
Waxay ila tahay mala dee waxaa laga yaaba ololo u ekaato haddii aan wax badan ka sheekeeye.
Maya, adiga inuu lahayn oo barnaamijku waa ka madax bannaan yahay, laakiin waa fursad weeye lagu siiyey.
Fursaddan waxaan
Kuwa kalena way yeelan karaan hadday fursaddan helaan.
Wixii uu qabtay Kulmiye waxay ila tahay cidina ka dafiri mayso ee horumara ee uu sameeyey, laakiin waxaan is leeyahay haddii aan laba qodob un ka tilmaamo, dad badan oo xisbigaygu ku jiro waxaa u muuqatay arrinta dee Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibadda, arrinta ictiraafka, arrinta saaxiibada Somaliland hoos u dhac weyn inuu ka jiro. Xagga nabadgelyada waxaad mooday Somaliland intii dee Kulmiye uu yimi dabac badan oo ama dilalku ha bataan ama xagga nabadgelyada waxaad moodaa in dabac badani uu ka yimi. Saasaan ku koobi lahaa.
Way, marka dhinacii wanaaggana maxaad u qiraysaa?
Waxaan u qirayaa wax kastoo wanaagay sameeyeen.
Way, maxaa kugu weyn markaa adiga Cabdiraxmaan had eegto istiraahid malaha adigoo madaxweyne kugu fiicnay inaad adigoo halkaas Siilaanyo fadhiya, Axmed Maxamed Siilaanyo, inaad hawshaa adigu fulin lahayd ee iyagu fuliyeen, waa maxay maanta marka?
Waxaan tusaale soo qaadan karaa runtii dee in ciidanka Somaliland la siiyo darajooyinka. Waxaan isleeyahay wax dowladda hore isku dayeen saase yeeshee aanay ku guuleysan bay ahayd.
Waa tahay. Waxaan siinayaa fursadda oo khadka telefoonka ku jirta, Axmed baa ku jira oo ka soo hadlaya magaalada dalka Denmark. Kusoo dhawo kule Axmed Raalew. Axmed oo Denmark ka soo hadlaya.
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka.
Jarmalka kusoo su-aashaada noo soo koob Axmed oo mahadsan, Jarmalka ka soo hadlaya way.
Waan idiin soo koobayaa. Waxaan mudane Cabdilaahi weydiinayaa ummad isku mida oo wadankooga dhiigga iyo dhaqaalaba u horo oo meel wada ujeeda waxaa la heli karaa marka cadaalad ummaddu aragto.
Way, su-aashaaduna?
Oo ay ka arkaan madaxtooyadii iyo maamulkii.
Su-aashaada marka Axmed.
Su-aasheedu waxa weeye xagga ganacsiga waxaad moodaa Somaliland in mar kasta ninkii ugu xoolaha badnaa ama wax soo dejinayay wax walba loogu daraayo oo xoolihii, dhoofintii, arigii, hargihii, Kii waxaysto in wax loogu siyaadinayo.
Su-aashaada Axmed. Axmed, su-aasha toosaad u mahadsan Axmed.
Haa, waan ku jiraa.
Su-aasha toosa weydiiyey, araarta ka kaalay, waxaasoo dhan wuu kula qirayaa adaad ka sheekeynaysid, ka soo qaad inaan kula qirayo.
Haa, maxaad cadaaladda Cabdiraxmaan oo ka qaban doontaa?
Aad baad umahadsantay. Cadaaladda maxaad ka qabanaysaa buura su-aasha aan soo barnaamijkana.
Axmed waan mahadnaqayaa, waxaana jeclaan lahaa inuu barnaamijka xisbiga akhriyo. Waxaan is leenahay cadaaladdu waxaa laga yaabaa dee xukuumadii kala dambeeyeyna waa isku dayeen inay wax ka qabtaan, laakiin in reform lagu in isbeddel lagu sameeyo oo la hagaajiyo barnaamijka xisbiga waxay meelaha ugu mudnaanta uu siinaya ka mid tahay.
Waa tahay. Laba su-aalood banaan oo kale soo qaadanay marka. Su-aasha ugu aan jeclaan kaa weydiyo waxa weeye xisbigii aad siyaasadda kusoo gashay ee aad mansabkan gudaha baarlamaanka kusoo gashay oo xisbigii UCID, markaad isha saa dib ugu jaleecdo aad eegto, xaalad noocmaad kula muuqda xisbigii inuu ku jiro?
Wallahi anigu wax faallaa ma jecel inaan ka bixiyo. Dee saddex xisbi qaran buu kamid yahay, waa xisbigii aan ka soo baxay.
Laakiin kolley aragti baa jirta aad ka qabta soo maha haddaad saadaaliso inagoo xisbi kula tartamaya.
Anigu xisbiga dee xisbiyadu buu kamid yahay. Wuu tartamayaa.
Waay, laakiin inaad xisbi aad dhibaatooyinkiisa iyo meelaha aad dabcan inaad sheegtaan sharcigu ku baneeyey weeye, xisbi nooc maad aragtaa markaa maanta adigu?
Anigu xisbi qaran oo xisbiyada kamid a oo tartamaya ma kaga baxaya.
Waa tahay. Ma is leedahay idinkayo Kulmiyo qura isku soo hadhaya doorashada markaynu eegno xaaladda xisbiga uu cid ku jiro?
Anigu ka saari maayo dee wixii tartan.
Waay, marka waxaad is leedahay saddexdiinaba si sama tartamaysaa?
Waa tartamayna.
Waayo, ugu dambaysta su-aasha ugu dambaysan kusoo gabagabanaya waa maxay aragtida ama waxa baaqa ugu dambeyn aad ujeedinayso bulshada ee ballana ee lagaa guntaa oon ahayn dardaaran guud oo aad is leedahay maanta way kaa iibsamayaan inta doorashada ka hadhay, dadka maskaxdooda ina daawanaya ay ku xusuustaan inaad halkaa ballan ka gashay sidii aad ballanka hore u gashay inaad maalinta wareegtada uu xilka kusoo saaro madaxweyne aad xilka wareejinayso tii oo kale, maxaad maanta ballan qaadaysaa inaad?
Waxaanu ballan qaadayaa Dee barnaamijka xisbiga waa soo bandhignay.
Way.
Barnaamijka xisbigu wuxuu doonayaa inuu cadaaladda wax ka qabto, inuu maamul wanaagga wax ka qabto, inuu ictiraafka wax ka qabto.
Way.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaan waxba kala hadhaynin waxyaabaha ku qoran barnaamijka ee nagu dooran doontaan inaanu qaban doono.
Way. Way, su-aal kaftana kusoo xidhaya, guddoomiye. Sanadkii 2015-kii waxaad si weyn lagugu xasuustaa dhacdadii adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaadi dhex martay Baashi. Su-aasha waxa weeye, in badan Ruushkaad ka soo shaqaysay, Yurubna waad joogtay, ma feerkaad baratay?
May, profession ahaan uma baran. Dee dhalinyaronimadaydii waa laga yaabaa inaan waxoogaa, laakiin Ruushka kumaan soo baran feerka.
Way, marka weligaa ma filaysa inaad feer turto intii aad golaha joogtay?
May, ma filin. Laakiin dhacdo aan la filayn bay ahayd.
Taasoo kale.
Waana iska dhamaatay.
Way, marka arrintaa waad xidheen.
Arrintaa waa xidhnay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdillah.
Waan kaaga mahadnaqayaa waktigaadna siisay.
Adaa mudan.
Waxaanu ku rajaynaynaa in aan aada u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV iyo barnaamijka waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo anigoo Cabdillahi Maxamed Cali ah halkan si toosa idinka soo gudbiyo. Toddobaadkana waxaan fursad u helnay guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, welibana ahna musharaxa xisbiga Wadani, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Ciro. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan, waxaad leeyahay waxaan ka raali gelinaya intiina su-aalaha Facebooka kusoo gudbisay oo qaarkood ba laga yaaba inay la mid ahayn kuwaan soo qaadanay, iyo intiina isku dayeysay inaad khadka telefoonka soo gashaan oo idiin suurtageli waayey. Hase haatee intaasi ayaan kusoo koobaya. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba, waxaad leeyahay sidaas iyo waa inoo toddobaadka dambe hadahan oo kale. Intaad waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadayda dhinaca farsamada u hogaaminayay, Saadiq iyo dhalinyarada kale. Waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.